Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan xaggan aan u sheegayaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaanba. Maalmihii ugu dambaysay ayaa abaar aad iyo aad u ba'an ayaa ka jirtay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, balse maalmihii ugu dambaysay roobab aad u laxaade ayaa ka da'ayay Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda. Maanta ayaa roob aad iyo aad u ballaaran, alxamdulilah, ilaa duhurkii ayaa wuxuu ka da'ayay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan galbeedka marka la taagan yahay dhinaca Hargeysa. Roobkan oo aanu mar dhoweyd bal soo eegaynay ilaa meelaha uu ku aadan yahay ayaa roobka ka hor nimid daadkan sidii aan u ogaan lahayn bal biyaha intaa la eg iyo meesha ay ku dhacayaan. Hadda waxaanu taagannahay Kuweytiga arkaysa. Waad arkaysaan biyaha inta la eg ee ka baxaya Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba loo baahan yahay. Biyahan waxaa lagu qaban lahaa beero haddaan la xidhi lahaa. Biyahan waxaynu ku samayn lahayn waxyaalo fara badan oo dadkeennu ay u baahan yihiin. Anigoo haddaba la hadlaya ganacsatada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dadka inta badan daneeya in ay Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabtaan, sidii biyahan loo xidhi lahaa mustaqbalka ee loo samayn lahaa dhaamam biyaha inta leeg ee mustaqbalka u qaban lahaa dadkeenna, xoolaheenna iyo beeraheenna. Biyahana waad arkaysaan intay tiradoodu leeg yihiin iminka. Waa anigoo Ibraahim Ismaaciil Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa, Kuweytiga eeriyadiisa amaba loo yaqaano xaafadaha agoomaha oo maanta eeriyadaan ku sugannahay, waana dooxii dhexdiisii oona taagannahay. Waxaa xaggan igula socda asxaabteeda uu ka mid yahay Xaaji Axmed Safiina, waa Cabdirashiid Jaamac Kahim, Oodweyne News, iyo ganacsade Aadan Ismaaciil. Inta aynu mar labaad ku kulmi doonno hawada, see you soon.